Maalinimadii maanta ahayd waxaa magaalada Milano ee dalka Talyaaniga ku geeriyooday Silvio Berlusconi oo horey saddex goor ra'iisul wasaare uga soo noqday dalka Talyaaniga. Silvio Berlusconi ayaa waxa uu ahaa siyaasi caan ka ah Yurub, waxaana uu ahaa siyaasigii ugu magaca dheeraa ee ra'iisul wasaare ka noqda dalka Talyaaniga wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Berlusconi ayaa caan ku ahaa saddexdaa goor oo ra'iisul wasaaraha ka soo noqday dalka Talyaaniga fadaxado isdaba jooga. Inta badan ra'iisul wasaarahan waxaa lagu eedeyn jiray musuqmaasuq iyo tumashooyin joogta ah uu la tunto haweenka da'da yar. Dhowr jeer ayaa arrimaha lagu maxkamadeeyey, inkastoo aan arrintaa lagu xukumin. Berlusconi waxa uu ka mid ahaa sidoo kale dadka ugu hantida badan dalka Talyaaniga. Waxa uu iska lahaa shirkado dhowr oo iyagu qaabilsan warbaahinta iyo ciyaaraha. Waa hantiilihii iska lahaa kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba kooxda kale ee kubadda cagta ciyaarta iyaduna la yidhaahdo Monza. Ugu dambeyn, maalinimadii maanta ahayd ayuu ku geeriyooday magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Da'diisu waxay ahayd 86 sano. Dowladda Talyaaniguna waxay sheegtay aas qaran inay u samaynayso 14-ka bishan aynu ku jirno. Nabadgeliyo Silvio Berlusconi. Allora finito Berlusconi.